Sii kululaanaysa xiisada siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya kadib markii Isniintii ay ka dhammaatay muddo xileedkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4 sano soo xukumayay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku baaqay shirkaas oo uu sheegay inuu ka qabsoomi doono magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in shirkaasi uu ka qabsoomaya magaalada Muqdisho, iyada oo ay maamulada Jubbaland iyo golaha sare ee Soomaaliyana ay ku waafaqeen. Haddaba Cabdulaahi Daahir Daheeye oo uu la xidhiidhay Maxamed Cabdi Boosha oo ka tirsan telefishinka Saaba ayaa ugu horeyn weydiiyey halka uu salka ku haya khilaafka u dhexeeya xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka ah iyo sidoo kale maamulada ka jira Soomaaliya qaarkood.
Maxamed, waad mahadsan tahay mar kale. Waa su-aal wanaagsan. Waxaynu joognaa xilli kala guur oo dalka Soomaaliya uu galay marxalad siyaasadeed oo lagu tilmaami karo inay tahay marxalad cakiran iyo ismarinwaa ku saabsan muranka doorashooyinka dalka. Doodan hadda soo baxday oo maalmaha saxaafadda haysatay oo ah meesha lagu qabanayo, madasha lagu qabanayo shirkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku baaqay, oo ah 15-ka bishan aynu ku jirnay February in lagu qabto magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Shirkaas isaga ah waxaa hadal baa kasoo yeedhay dhinaca Puntland, Jubbalandna waa ay ku taageertay, siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho saldhigoodu yahayna way ku taageereen. Puntland bay ku taageereen cabashadeeda ah inaan iyada la wargelin, sidaa darteedna ay soo jeedinayso waa Puntland in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. Dhinaca dowladdana warar kasoo yeeray iyaguna waxay sheegayaan in shirka isaga ah Garowe lagu qaban doono. Ismarwaaga noocaasa ee soo baxaya, Maxamedow, runtii waa mid ictibaarkiisa le, laakiin markaynu si dhaba u eegno waxaad moodaa in aan wax caqabad weyna ayna imanayn. Waa laga yaabaa in magaalada Muqdisho lagu qabto ama Garowe laysku waafaqo ugu dambeynta, ama magaalo kale aynaan garanayn laysku waafaqo oo la yidhaahdo magaalo kale ha lagu qabto oo ka mid a dalka. Dib u dhac inuu ku yimaado 15-ka bishan February oo u madalaysnayd in shirkaa la qabtana, waxaa laga yaabaa inuu waktigaa dib uga dhaco inta lasii jiidanayo, laakiin ugu dambeyntii shir wuu dhacayaa sida aynu filayno. Problem weyn ama dhibaato weynna kama iman doonto saan is leeyahay.
Beesha caalamku waxay cadaadis ay saaraysaa dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Ma laga yaabaa haddii mar kale ay isu yimaadaan madaxda Soomaalida, waa federaalka iyo maamul goboleedyada, inay gaadheen heshiis rasmiya oo doorashooyin horseeda?
Maxamedow, haddii aynu dib u eegno muddooyinka u dambeeyey ficilcelinta beesha caalamka ee Soomaaliya iyo siyaasaddeeda, beesha caalamka u dhoweyd waxay arrimaheeda ku koobaysay baaqiyo ay soo diraysay oo ay leedahay waxaa looga baahanya dadka Soomaalidu inay heshiiyaan, in dadkooda ay turaan, in ay heshiiyaan oo maaragtay dhexdooda ay ka heshiiyaan wax walba. Soo faarna Soomaalidu shirar badan bay qabsadeen, in badan waa laisku fahmay, oo tusaale ahaan Dhuusamareeb 1 ilaa 3 iyo 17 September last year ama sanadkii hadda inaga tegay 2020, shirarkaas waa laisku wada afgartay. Keliya technically waa laiskhilaafay sidii loo fulin lahaa. Marka markaynu fiirino shirka ugu dambeeyey oo hadda ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, lagu tilmaami karo Samareeb 4 loo bixiyey, shirkaas keliya ayaa laisku khilaafay. Markaad historyga dib heshiisiinta dhow aad u fiiriso ama wadaxaajoodka siyaasadda Soomaaliya, mid aad u wanaagsan oo fafaalo ku tusaya fiican ayuu ahaa, waayo intiisa badan waa lagu heshiiyey, ismarwaaguna mar walba waa laga baxayey. Maadaama ay kan keliya ay tahay, waxaan isleeyahay kuwa ku xiga in lagu heshiin doono, waayo siyaasiyiinta Soomaalidu way dareemayaan mas-uuliyad weyn baa saaran, waana ku khasban yihiin inay dadkooda u tanaasulaan oo isku yimaadaan. Marka u malayn maayo in beesha caalamka ay cid ku khasbi doonto inay si gaara yeesho qolo gaara, laakiin way u dabqaadaysaa, way isaga dabqaadaysaa oo mediation iyo dhexdhexaadin baa laga yaabaa inay samayso si Soomaalidu, maxaan ku dhahday, ay u heshiiso. Waa isku soo jiid bay samaynaysaa, laakiin cid ma khasbi doonto Soomaalidu inay heshiiyaan ayaa la filayaa, walow arrimaha laysku hayaa ay aad u adag yihiin mararka qaarkood. Meelaha qaarkood markaa fiiriso aad baad moodaa in loo yara kala fog yahay, laakiin waa laisku keeni doonaa ugu dambeyntaan isleena.
Arrimaha ugu culus waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland iyo dowladda federaalku ay isku maandhaafsan yihiin. Waxaa kaloo iyana ka mid ah arrinta guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Labadaasi arrimood ma isleedahay xal baa loo heli karaa?
Maxamedow, waa su-aal wanaagsan.
Labada arrimood iyo arrinta saddexaad oo ah in xubno ka tirsan guddiga doorashada ay guddiyada doorashada heer local iyo heer federaalba in ay ama heer maamul goboleed, heer federaalba, in iyagana laftooda lagu murasan yahay. Marka saddexdaa qodob bay ahayd. Saddexdaa qodob markaad fiiriso, waxyaalaha laisku diidan yahay waxa ugu culus baan isleenahay gobolka Gedo iyo midaan hadda aad sheegtay ee ah xildhibaanada la filayo inay kasoo bixi doonaan dhinaca Somaliland. Taa iyada ah waa saldhigga rasmiga ah ee dooda laisku hayo, waana mid runtii aad u adag, waa laga heshiin karaa. Waxa weeyaan, si kale haddaan u dhigno, mucaaradka dowladda Farmaajo ama xukuumadda Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, dadka ku kacsan oo doonaya inay ridaan waxay dareemayaan haddii ay sidaa sii ahaato xaaladdu oo gobolka Gedana madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisu ay soo xulaan ama dowladda federaalku ay galgal weyn ku yeelato, xildhibaanada Somaliland kasoo jeedana iyadan saas kale ay galgal weyn ku yeelato, in ay favor siinayso madaxweyne Farmaajo, sidaasna uu si fudud ku guuleysan karo. Marka mucaaradku waxay dareemayaan guushaasu inay tahay mid aan la baajin karin haddii sidaa lagu galo. Marka waxay isku dayayaan in arrintaa wax laga qabto oo iyaguna ay galgal weyn ku yeeshaan ama ugu yaraan laysku daalacnaasiro ama laysku baalansi gareeyo labada dhinac, si qolo walba ay u heli karto cod ku filan ayaad moodaa inay u shaqaynayaan. Marka qolo walba waxaad moodaa qolada kale inay doonayso inay dhulka la jarto oo ay, maxaan ku dhahdaay, ay favourkeeda ama faa'iidada ay ku qabto setupka siyaasadda ama setupka doorashada maanta yaalla in dhinaceeda u riixdo inay doonayso. Marka waa kuwa adag oo keenay in laisla soo gaadho in xeer xilli muddaxileedkii dowladdu uu dhammaado. Waa arrinta keentay weeye. Marka u malayn mayno si fudud in arrintaa looga tanaasuli karo, laakiin kolleyba wakti baa laga yaabaa inay qaadato, laakiin ugu dambeyntii in la heshiiyo ayaan filaynaa oo laisu tanaasuli doono. Laakiin waa arrin aad moodid inay fududayn sida dadka qaarkood ay moodayaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Daahir Daheeye oo shahaadada labaad ee masterka ka haysta cilmiga siyaasadda, waxaana fadhigiisu yahay magaalada Nairobi. Waxaa marti uu ku ahaa falanqaynta warka ee Saab TV.